Weli waxaa dalka ka jira abaaro aad u daran oo saameyn ku yeeshay dadkii dunyada. Roob la'aanta jirta awgeed waxaa u baaba'ay xoolo fara badan. Ururka dhalinyarada horumarinta Isxilqaan ayaa waxay maanta biyo gaarsiiyeen deegaanada kala ah Ilin Guud iyo Dugsamo oo magaalada Beledweyne u jira qiyaastii 35 kiilomitir ilaa 40 kiilomitir. Deegaanadan ayaa waxaa ka jiray abaar aad u daran iyo biyo la'aan baahsan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii deegaanka ee biyaha la gaarsiiyey, iyagoona u mahadceliyey ururka dhalinyarada iyo horumarinta Isxilqaan.
Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Isxilqaan ayaa waxaana soo gaarsiiyey biyo ka socdo walaalahaas tuulada la yiraahdo Ilan Guud magaceeda. Baahi badan oo ii sheegay leh kuura oona uu ka jiro, ceel male, baraag male, webi male. Dadkaasoo ku noolaay baca yar yarahay godadka gashteen oo la yiraahdo bacahaas bacaha andhameydka, xilliyada xareedda oo roobabku ay u buuxsami jireen. Xilliyadii xareeddiina ka dhacday abaar meeshaas ay ka dhacday oo sanadkan uu roobka noo gubo. Walaalahaas marka waxaan ka codsanaynaa halkan booyadiinana ii sheeg noogu ekayn oo wuxuu Ilaahay ugu soo dhiibo ay noo
Xilqaan ee Hiiraan booyad biyaa ay nagu deeqeen ay barkana soo gaarsiiyeen, mahadaan uga celinaynaa. Intaa waxaa dheer, tuuladan Ilinguudaa la yidhaa baahi ba'dan oo baahsanaa ka jirta oo xag biyolaan iyo xag kaloo abaaraad inta ka dhexaysa. Waxaan ururkaas iyo ummadaha Ilaahay oo macnaha isku soo xilqaamay ka codsanaynaa. Baahi Allah dabooli kara, laakiin baahi badan oo baahi abaaraad u badan oo biyolaan u badan baa ka jirta. Waxaan rabnaa marka booyad ayna soo gaarsiiyeen ururka dhallinyarada, ayaga mahadaan uga celinaynaa. Wixii kale ee nala ku tari kara ee nala ku taakulay karane ayaga laftooda annagoo uga mahad celinayna in nala ku taro. Tuulada biyolaana ka jirta, baadlaana ka jirta, abaaraa looga cararay, waa haddaa lasoo noqnoqday, geedaha madaxyaa lagu hayaa. Waa wax ba'an oo Ilaahay ka roon yahay oon bani-aadna ou kaafi karin ayaa jirta, laakiin dadaal baa jira. Dadaalkaas in naloo labalaabo oo macnaha booyadaas iyo barako kale iyo wixii deeqa iyo wixii Ilaahay u soo dhiibay in nala ku sii deeqo oo naloo sii badiyo ama naloo kordhiyaan rabnaa. Wixii booyadan lagu soo bilaabana waa uga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka horumarinta dhalinyarada Isxilqaan, Daadir Cali Yare, isagoona sheegay in mar waliba ay gurmud u baahan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen misna danta yar.
Maantay waxaa joognaa laba tuulo ayaa waxaa usoo qaadnay biyo deegaan ka mid ah gobollada Hiiraan hoos yimaado, tuulooyin hoos yimaado ayaa joognaa. Hadda waxaa joognaa tuulada la yidhaahdo Ilin Guud iyo tuulada kaleeto Dusmo ama loo yaqaano Maxamuud Gacal ayaa waxaa keennay booyado biyo ah. Booyadahaas ayaa hadda siinoynaa insha Allah, waana xilli ay u baahnaayeena keennay. Biyahaas ka soko waxaa jirta meeshaan baahi aad u badan, abaar saa'id ah. Dad iyo duunyaba waxaa waaye wax ay cabaan ama wax ay quutaan ma haystaan. Waxaa lagu jiraa xilli abaaro ah, qorax saa'id ay jirto. Cid allaala ciddii kasoo qayb qaadan kartana waxaa waaye waa bogaadinaynaa, waa ugu baaqaynaa cid allaale ciddii kasoo qayb qaadan karto. Biyaha hadda aan wadno labada tuulana waxaa soo sadaqaystay dad muxsiniin ah, walaalo dal iyo dibadba joogo. Waxaa kaloo codsanaynaa in laga soo qayb qaato, loo gurmado tuulooyinka gobolka Hiiraan hoos yimaado. Dhammaan waxaa ka jira biyo la'aan baahsan, waa la dareemi karaa xilliyadan lagu jiro. Waxaa waaye qof loo sheegi kara maahan ma lahan. Waxaa codsanaynaa in laga soo wada qayb qaato insha Allah.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.